Iibso, meel dhig, ukunta dusha ka ilaali keliya, laakiin
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulan aqoon kororsi u qabtay dhalinyarada dalka wax ka barata iyo aqoon-yahano Ustaad Cabdinaasir Ismaaciil Zola, oo ah brofesor ku takhasusay culumta computer science-ka iyo injineernimada elektarooniga. Kulankan aqoon kororsiga ayaa ciwaankiisu u ahaa barashada cryptocurrency-ga, qaabka loo maalgashado iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Cryptocurrency-ga oo ah lacag dijitaal ah, taas oo la abuuro iyadoo la isticmaalayo computer networking software, kadibna aad meel safe ah aad ku haysan kartid hantidaada. Waxaa dhalinyarada la tusayay dhinacyada kala duwan ee lacagahan, qaababka maalgashiga, sida lacagaha u kala baxaan iyo isbedelada suuqa ku yimaada. Ustaad Cabdinaasir Ismaaciil ayaa ugu horeyn sharxay lacagahan.
Hadda xilligan aan joogno, intan ayaa shalay u ahaa kan, intan ayaa shaqaynaysa. By the way, qofkii wax ka sheega BTC, intan keliya aan tusa aniga. Febraayo 2021, one bitcoin imisuu ahaa? US$1. Caawa hadda waa US$65,000. Marka you can imagine ninkii saaxiibkaya boqol iyo dhowr BTC haystay, kaararkiis waa buuxan, waa unlimited, waa gold. Taas waa taas. Inta badan waxaa la isoo weydiiyaa, Soomaaliya aada loguma yaqaano, waa maxay non fungible token, NFT-ga? NFT-gan waa very very vulnerable, lacagna waa laga sameeyaa. Marka lacag hadday kaa lunto, waa runta, lacag way lumi kartaa. Business marka la sameynayo wuxuu ku dhex jiraa, waxaa jira a team ayaa jira dedicated ah. Caawa xataa waxaan dhahay dad badan oo dhowr boqol ayaa isdiiwaangelin doona, systemkii crash garoobin ka warqaba. Team ayaa jooga dedicated ah, Kenya jooga, Soomaaliya hadda kuwa laga bilaabaya, HQ-gana waa Cape Town, South Africa ay joogaan. Marka marnaba dhici mayso, waayo reputationka businesska waa very important. Businesskaaga markuu cusub yahay, haddii wax lagaa sheego oo hadda Trustpilot oo kale wax kaa sheego, waa kuu dhamaatay. Businessyada millionska hawaday ka baxaan. Taasna waa taas. Profitkaaga waxaad og tahay waayo. Qofkii hadda Dubay aado, $100 hadduu qaato waa ogyahay, laakiin qofkii maanta aado Istanbul, extra money uu helaya. Marka stable coins are digital currencies oo benefitkooda uu yahay in decentralized blockchain operated currency without volatility. Marka ereygan waa idin fasiri doonaa. Ereygan volatility la dhahay waa the most important things of cryptocurrency. Waa volatile. Volatileka hadda waa maqasheen halving inuu noqonayo, wuu isbedelaa, koruu aada, hoosuu aada. Laakiin qofka wuxuu ku leeyahay dhowr bilood kahor 23,000 wuxuu ahaa cryptocurrency-gan BTC, maanta 64,000 ku yahay. Waa volatile oo isbedelaya, situation ka dhaca, lacagaha la geliyo, shirkadaha waxaas u dhaca. Marka qofkii raba Tether oo kale, waxay pegged ku tahay, ereygan fiiri, pegged ay ku tahay US dollar, while Tether gold is pegged to the price of gold. Kanna wuxuu ku xiran yahay sicirka oo dahabka ayuu la socdaa. URT-gana wuxuu la socdaa euro, lacagtan la yidhahdo la socdaa. Marka lacagahan kan waa muhiim. Qofkii raba inuu stability uu ku helo waa gadan karaa, wuxuu u ahaanaya marwal mataqaanaa stablekaas u ahaanaya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.